In lagu qabto go'aansaday maamulka sare, isla markaasna loo diyaar garoobo garoommadii, tababaradii, ciyaarihii, goobihii la degi lahaa, horumarinta isboortiga. Arrintaas in guddiga isboortiga uu hogaaminaya wasiirka isboortiga ee dhalinyarada saakay kulankan la isugu yeero, lagana arrinsado sidii arrimahaas loo horumarin lahaa. Ta labaad, fanka iyo sugaanta ayana in la geliyo dardar, iyo barnaamijka saddexaad waa horumarinta haweenka, ayanaanu markooda u yeeri doono haddii aan leedno. Saaka waxaan u fadhinaa isboortiga in arrintiisa la dardargeliyo iyo fanka iyo sugaanta sidii loo xarayn lahaa oo tababar joogtaa loo siin lahaa ciyaartooyda, sidii loo taakulayn lahaa, sidii sanduuqyada horumarinta ee taakuleyntaasi lagu shubi lahaa muwaadiniinta Jubbaland ee gudaha ku sugan iyo muwaadiniinta jaaliyadda Jubbaland ee dibaddaba taageeradooda meesha kula soo hagaagi lahaayeen, inay hawshaasi soo diyaariyaan wasiirka wasaaradda isboortiga iyo guddiga Olimbigada iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudan Cabdibaaley iyo madaxweynaha talahaan u soo jeediyey, maadaama taageerayaasha koowaad ee isboortiga ka mid yahay, inay barnaamijkaasi kasoo wada shaqeeyaan ee soo diyaariyaan. Maahan waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa maaha. Guddigaa la rabaa in dib u habeen lagu sameeyo, guddigaa la rabaa in la dardargeliyo, guddigaa la rabaa waxa ka dhimay lagu daro, guddigaa la rabaa in la tayeeyo, tayo in la tayeeyo guddigaa la rabaa. Sababto haddaa wax tayo leh aadan shaqo u dhiibin, barnaamijkaaga ma najaxayo. Saa darteed waxaa laidinka rabaa qaabkii loo furi lahaa sanduuqaas horumarinta isboortiga iyo fanka iyo sugaanta. Laba sanduuq waay. Qaabkii guddiga loo tayeyn lahaa, qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Annagoo dhan waxaan nahay taageerayaal isboortiga, fanka iyo sugaantana kama marnay, haweenkana kama marnay, laakiin maanta waxaa gacanta nagu ku haynaa, maadaama cayaartooyda Jubbaland ee guulo taabo kara ka soo hoyeen tartankii lagu qabtay magaalada Muqdisho, in hoos looga dhaca ma rabno, in kor laga aadaan rabnaa. Saa darteed waxaan rabaa in wasiirka.